Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh. Qaybtan waa qaybtii koobaad ee barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Waa 18-kii bishii Luulyo, waa 2024, waa maalinimo daawashana qiimaha leh Khamiis ah. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinay dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Dalka Cumaan oo looga markaasi murugoonayo dhibaatooyinkii ka dhacay halkaasi 24 saacood ka hor ayaa hadeerta waxaa la sheegay in sidoo kale dhibaato aada u xoogan oo kale ee kaxeebisa ka dhacday, kadib markii ay wararku xaqiijiyeen markab ku qulqulaya calanka wadanka Comoros oo tanker ah oo gaaska dabiiciga siday uu Cumaan lagu laayahay. Goortii horeysay ayaa dowladda Cumaan waxa ay bilowday waxay ugu yeedhay howlgal ay ku badbaadinayso markabka loo yaqaano Prestige Falcon, kaasoo la aaminsan yahay in 13 qof oo Hindi ah iyo weliba waxaa leeyahay saddex Sri Lankan ay saarnaayeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in markabka ay qabsatay ceeryaamo iyo duufaan badda kasoo kacday, taasoo la sheegay inay ku khasabtay markabku inuu xasiloonida dhumiyo, iyadoo markii dambena la aaminsan yahay in markabku uu ku dhacay inuu caariyo. Waxa uu sameeyey qayladhaan. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in markabku haba yaraatee qayladhaanta uusan si degdega aysan uga soo jawaabin. Laba garanaya markabku inuu kamid yahay kuwa ay weerartay kooxda Xuuthiyiinta, isagoo kasoo gudbay goor sii horreysay magaalada Cadan una furtay dhinaca wadankaasi Cumaan, iyo inay ku dhacday markaasi madfac. Deegaanka la yidhahda Duqum ayaa la aaminsan yahay inuu usii socday, siday wararku xaqiijinayaan. Si kastaba ha noqotee, tafaasiil dheeraada lagama hayo. Markabka wuxuu usii socday magaalada Cadan aan dhaho ee dalka Yaman, waxaanu kasoo furtay magaalada la yidhahda Dirqum ee wadanka ama Duqum ee wadankaasi Cumaan. Cumaan ayaa waxay ka mid tahay goobaha sida weyn maraakiibtu ay berihii uga dambeeyay uga faaganayeen, kadib markii la sheegay in duqeyn, weerar iyo weerarcelis aan kala go' lahayn ay ku daandaaminayeen kooxda Xuuthiyiin. Xuuthiyiinta ayaa mamnuucay dhammaanba maraakiibta qulqulaysa badda oo ay ku tilmaameen inaysan ogoleyn maraakiibtaasi hanuuniyadda, waxayna sheegeen in nidaamka hanuuniyadda waxa kaliya ay fahmayaan tahay qori caaradi. Dhowaana kooxo kale oo horleh ayaa sheegay dhankooda iyaguna inay diyaargaroobayaan weer iyo weerar celis. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu wajahaya cadaadis kale oo uga timid dhinaca militariga iyo weerarada ka imaanaya. Wararka qaarkood ayaa sheegaya inay tani tahay dhibaato aada u xoogan oo hor leh oo wadankaasi kusoo jiijiilay. Sida ay haddaba oo mid ka mid ah uu mas-uuliyiinta kasoo warramaya markaasi wadanka Ciraaq uu sheegayo una sheegay markaasi kooxaha warbaahinta dalkaasi Mareykanka, waxaa haatan la xaqiijiyey ama la ogaaday in kooxdii ay dib u bilaabeen inay weeraraan ciidanka Mareykanka fadhigiisu yahay Bariga Dhexe. Xarunta loo yaqaano ciidamada cirka ee dalka Mareykanka ee Asad Base ayaa la sheegay in weeraro kala dadameeya oo aada u xanuun badan ciidamada Mareykanku ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay wajahayeen, taas oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay muujinayso sida dowladda dalka Mareykanka ay halis ugu jirto. Deegaanka loo yaqaano Cayn al Asad waxaa la aaminsan yahay in ay kusoo dhaceen drones. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay weeraro hor leh. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in dowladda Mareykanku ay ka nasatay weeraradan dhowaan, kadib markii uu dhacay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee dalka Mareykanka kasoo gaadha, kaasoo ciidamo ka tirsan lagu laayay xuduudda wadamada Ciraaq iyo Urdun. Arrintaasi waxay keentay markaasi cadho aada u weyn oo dhinaca Mareykanka ka timaada. Koox ku sugan Baqdaad ayaa la sheegay haatan inay isku dhaarsadeen in dib loo bilaabo weer iyo weer celis lagu qaadayo ayaa dalka Mareykanka. Mareykankana waxay ku eedeeyeen in joogitaankiisa Bariga Dhexe ay dhiirigelinayso nidaamka sahanuuniyadda, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin siyaasad taban oo sida ugu dhaqsaha badan looga saarayo dalka Mareykanka loogana eryayo dhulweynaha, ayay yidhaahdeen, markaasi Bariga Dhexe oo dhan. Kooxda ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday inay samaysatay isbahaysi aada u weyn, kaasoo ay sheegeen inay la gelayaan kooxaha kale wax iska caabinta. Hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa dhowaan ku doobiyey dalalka reer galbeedka iyo Israel, wuxuuna sheegay in dagaalkaas sii daba dheeraaday macnaheedu ay muujinayso laba arrimood oo kale ah: in ay kooxaha Bariga Dhexe ku sugani ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa kusoo turkaya inay qaataan go-aamada waaweyn ee masiiriga ah, gaar ahaan qaadashada go-aamada sanjabiska weerarada noqonaya, iyo talabaad oo ah, ayuu yidhi, in ay muujisay kooxda uu ugu yeedhay geesiyiinta qarniga ee caalam islaami ee 100-kii sane ee ugu dambeeyey ee Xamaas ay mar kale ay ku adkeysanayaan dhul gacan ku haynta dhulkooda hooyo iyo ku dagaalanka. Laakiinse dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay dhankeeda inay weli sii socdaan wadahadalada ay kula jirto dowladda Ciraaq. Ciraaq iyo Maraykanku waxay isku afgara laayihiin waqtiga rasmiga ee dowladda Maraykanka halkaasi laga wadayo. Maraykanka ciidankiisa wax yar ayaa ka jooga oo 2000 ka hooseeya, halka dadka qaarkoodna ay kaga dayriyaan ilaa iyo 2500. Balse dowladda Maraykanka waxay sheegaysaa in kooxdii awoodda badneed ee Islaamka ee ISI ay markasta soo xakaakubi karto, isla markaana iyadoo oodaheeda wadata ay dib u duqey karto dalalka Ciraaq iyo Suuriya, dunidana isku faafi karto, sidaa daraaddeedna ay hor joogaan wasi hadalka udhigayaan. Laakiinse dadweynaha Ciraaq ayaa nacay ciidanka Maraykanka, iyagoo dalbanaya in sida ugu dhaqsaha badan wadankooda hooye ku noqdaan. Dowladda Ciraaq ra-iisul wasaaraheeda Maxamed Shiica Suudani ayaa safarkiisii ugu dambeeyey ee bartamihii sanadkan uu ku tegay magaalada Washington ee dalka Maraykanka u sheegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in la joogo waqtigii ciidankiisa.
Laga qaada lahaa goobta, isla markaa dib loogu celi lahaa waddankoodii hooyo. Suudani ayaa sheegay inuusan isagu damaanad qaadi karin xaqiijinta in dadka Ciraaqiyiinta ah ee handeerta karhay Maraykanka ay sii noqdaan kuwo gacanta lagu hayo ama la xakameeyo. Magaalada la yidhaahdo dabcan Beirut waxay ka mid tahay magaalooyinkii berisamaadkii wadamada Carabta ay u dalxiis tegi jireen iyo dadkiisu. Magaalo waxaa loo yaqaanay markaasi magaalo casri ah, hase yeeshee waxaa lagu tilmaamay hadeerta inay ka mid tahay magaalooyinka caasimadaha ee wadamada Carbeed ugu qaalisan in lagu noolaado, ayadoo haddana ku jirta magaalooyinka caasimadaha ee wadamada Carbeed ugu fakhrisan. Marka si kale loo dhigo, dalka ayaa dhibaato aada u xoogan mutay tan iyo intii dekeda wadankaasi la qarxiyey. Isagoo banaanka dukaanka la yidhaahdo Baytruun fadhida ayaa gabadh la yidhaahdo Sara Khuri waxa ay gebi ahaanba ay tiri: "Halkan waxaan ka iibsanayaa coffee ama bun ayaan ka iibsanaya." Waxayna 27 jir haweeneydan ah ay sheegtay in gebi ahaanba halkan ay uga timid inay ku dalxiisto Dubay, laakiinse waxay sheegtay in aysan weligeed iyo allaheed filaynin in ay Dubay ka qaalisanaan doonto dhinaca nolosha Bayruut. "Bayruut waxaan filayay," ayay tiri, "mar walba inay ka ladifan tahay dhinaca dhaqaalaha," ayay tiri, "meeshii aan ka imid. Lubnaan gebi ahaanba ma sii noqon karto meel la yidhaahdo waa wadan lagu qanci karo dhaqaalihiisa. Wax kasta waa hay," bay tiri, "meel kasta," ayay tiri Khuuri. Waxay tiri: "Gebi ahaanba tani waa wax la yaab leh marka aan kuu sheego runta," ayay tiri. "Waxayna u egtahay," ayay tiri, "wadankani wadan gebi ahaanba sicir bararay. Markaad fiiriso," ayay tiri, "muqaayadaha cuntada, markaad aada," ayay tiri, "goobaha laga soo adeegto ee laga soo gato markaasi khudradda ee groceryga waxa loo yaqaano, xataa markaad hoteelada jiifka fiiriso iyo markaad aragto," ayay tiri, "gebi ahaanba meelaha kale ee waxyaalaha yaryar banaanka lagu cabo, meelaha dabakaayada ee Soomaalidu tiraahdo, dhammaantood waxay u eegyihiin," ayay tiri, "meeshani meel lagu hoogay." Waxay tiri: "Waxaan tegay dhowr meelood, waxaan u tegay qaarkood dalxiis. Waxaan tegay," ayay tiri, "waxaan ka imid Dubay, waxaana aadaa Abu Dhabi, waxaan tegay," ayay tiri, "Dooxa, waxaan sidoo kale gaadhay Riyaad, Jidda ayaan sidoo kale waqti ku bixiyey. Waan soo warwareegay gobolka oo dhan, laakiinse wadankani wuxuu egyahay wadan tegey." Wadankan ayaa la sheegay in uu beryihii ugu dambeeyey uu aada iyo aada usii darsanayay. Waaxda loo yaqaano the Cost of Living Index ee globalka adduunka oo dhan markaasi fiirisa ayaa soo saartay 113-ka magaalo ee ugu nolosha qaalisan dunida, xagga hore iyana kaga jirta. Tirabeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gan caalamka oo idile qaybta labaad qitay.